Mudane madaxweyne, khasaaro badan baa halkan ka dhashay. Haddii aanay dowladda hoose iyo guud ahaan qarankeennu aanu iskaashanayn, mudane madaxweyne, xalay toole halkan waxaa ka dhacay dab xooga. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo ciidamada kala duwan ee ciidanka boolisku ugu horreeya oo iyaguna shaqo weyn halkan ka qabtay, shaqaalihii dowladda hoose oo isla markiiba iyaguna cagafyadii la soo gaadho istaanbay ahaa. Haddii aanay dowladda hoose iyo guud ahaan qarankeennu aanu iskaashanayn, halkaa khasaaruhu ka badan lahaa. Si wanaagsan baa loo xakameeyey. Mudane madaxweyne, khasaaro badan baa halkan ka dhashay. Dee guddi ahaan kolley annagu wasiir ahaan iyo tiimkii halkan saakaan iskugu nimi waanu tashannay. Taladana insha Allah adaanu kuula iman doonnaa. Hore khibraddan oo kale waynuu soo marno, Waaheen baa inooga gubatay. Maantana waynu arkaynaa Waaheen halkuu inoo marayo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya, inay halkani ka qurux badnaan doonto maanta siday tahay. Dadkeennuna quluubtoodu waa quluub wanaagsan oo iimaan leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Cawil khayr qabo ugu beddelo. Guud ahaan shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay dadkiina ganacsatada ah soo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.